Daafaha Hargeysaya, Burcaya, degelka Laascaano, daantaa galbeed, iibku waa nin iyo dooqiye, dulmi Xamar ku sinanaa jiree duqaha loo sheego. Waxaan arkow haynaa waqooyida Muqdisho meel kastoo ka mida in la jejebiyow haayo, koonfurta Muqdishona meelo dowladdu lahaa jirta haba yaraatee aan la jebiyow hayn. Bismi illah, alxamdulilah, wabacdu. Maanta oo ay tahay taariikhdu bishii 8aad 1deedii 2023, waxaan u fadhiisannay oon isugu nimaday oo inaan isu nimaadoon ka hadalna aan ka maarmi weynay dhacda shalay oo ahaaday 31kii bishii toddobaad 2023 ka dhacday Hotel Maa'ida iriddeeda. Dhibaato ee mataqaanaa aan wax lagu jumiye la arki karin amaan la maqal. Annagu waxaan nahay dad islaama, dowladaan leenahay, sharcigaan ogolnahay. Inya naloo yimiday oo waara naloo keenay oo nala dhahay meeshaanaad deggan tihiin ee banneeya, ma aanan diidin. Waxaan rabnay in sharcigu, haddii aan dowlad nahay iyo haddii aan shacab nahay, haddii aan madax nahay iyo haddii aan yiris nahaba, sharcigu naga wada adag yahay oon hoos tagno. Waxaan aragnay odayaalkayna dhaqankoo taagan, dadkiioo taagan, maqaayad aan inay xidhan taha la sheegin, in mataqaanaa cid usoo digniin u keentay, waaran u keentay aysan jirin. Bishii adeegii loo keeni jiray loo keenay, maadaama ay bishii hore dhammaatay ee wixii oo dhan ay qalan yihiin, raashinkii oo uu bisil yahay, alxamdulilaahi, dadkii ay cunow haayaan ee la wada fadhiyo, ayaa waxaa loo soo diray dad ilmaa ee sharciga inya ka tillaabsada shuqulmooryaan ku dhaqmaaya. Marka waxaan ka cabahaynaa dhibaatada nagu dhacday, dadkii la jiiday, filatuur lagala daalay, laamiga lagu jiiday, iyagoo haweena dharkii laga jeexjeexay, baabuur lagu jiiday ee la geeyey mataqaanaa saldhigga Xamarweyne. Kabacdina dadkan waa dhaawac ee rifeertaha naloo oggolaado inaan mataqaanaa daqaradaana soo tolno, annaan mataqaanaa geyna isbitaal, nala kuna soo naqo isbitaalka, ha naloo oggolaada, la diiday. Waxaan tagnay shalay unagoo dhaqankii qaar ka mida ah saldhigga, waxaan ka weynay cid haba yaraatee mas-uul sheegahaysa oo ah oon la hadalno ee arrinta meesha taalla aan kala hadalno. Marka dhibaato waayay. Waxaa naloo sheegay haddii aan meesha tagnay dhulka waxaa iskale Talyaani, shacabkiisaa iskale. Waxaan filahaynaa haddii uu leeyahay inay dowladdaasu ay lasoo hadashay wasaaradda arrimaha dibadda, kabacdi wasaaradda arrimaha dibadda ay soo wargelisa wasaaradda arrimaha gudaha, kabacdi gobolka ay u timaado. Waxaan kaleentoodoon ognahay hadda ka hormar ee mataqaanaa nagalala hadlay xildhibaanadayna nagu matala dowladda federaalka ayaa waxay u tageen madaxweynaha, waxay dhaheen dhibaatadaanaa jirta. Wuxuuna dhahay madaxweynuhu waxaa ka hadlaaya oo arrintaas xallihaya gobernatooraha gobolka. Haddaba walaalayaal, islaamka iyo dowladda iyo intii mataqaanaa hadalkeenna dhegansata waxaan u sheegaynaa, hadda ka hor wuxuu yidhaahday Cabdulla Raaga Taraawiil: daafaha Hargeysaya, Burcaya, degelka Laascaano, daantaa galbeed, iibku waa nin iyo dooqiye, dulmi Xamar ku sinanaa jiree duqaha loo sheego. Waxaan arkow haynaa waqooyida Muqdisho meel kastoo ka mida in la jejebiyow haayo, koonfurta Muqdishona meelo dowladdu lahaa jirta haba yaraatee aan la jebiyow hayn, dabaqyana ay ka dhisan yihiin, cid aadaysana aysan jirin. Marka dowladdu xoog inay lahaato waa rabnay, laakiin inay sharciga ku xoogowdaan rabnaye, ma inay masaakiinta u xoog yeelataa ay joogtaa? Marka waa yaabnay, intaasaan ka cabahaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana lagaga dambay doonaa.